Taliyaha ciidanka difaaca Uganda, David Muhoozi, ayaa sheegay in ciidankooda Uganda ee jooga Soomaaliya ay naftooda khatar ku jirto. Waraysi uu siiye Daily Monitor ayuu ku sheegay in ciidamada Uganda ay iska dhaaf weerar ay qaadaan, ay saldhigyadooda ka difaacan laayihiin cadowga, sida uu hadalka u yidhi. Waxa uu arrintaas sabab uga dhigay sahayda iyo saadka ciidanka Uganda ee AMISOM oo aan ku filnayn iyo mararka qaar inaysan haysan ciidan Soomaali ah oo dhulkii ay qabteen ay ku simaan. Waxa uu waraysiga ku sheegay inuu ka walaacsan yahay sida ay ku nabadgeli doonaan deegaanadii ay horey ugula wareegeen Al-Shabaab oo hadda khatar ku jira, sida uu yidhi. David Muhoozi ayaa sheegay in wadamada taageero howlgalka AMISOM ay ka gaabiyeen in ay bixiyaan qarashaadka ciidamada ku baxaya, ciidanka Uganda ee jooga Soomaaliyana ay rajabeel ku dhow yihiin. Taliyaha ayaa sheegay in kulan dib u eegisa howlgalka AMISOM ay dhowaan yeesheen wadamada ciidamada ku yaboohay Soomaaliya, ujeedka kulankaasna ay ahayd in arrinta wax laga qabto, laakiin aysan muuqan. Shir heerkiisu sarreeya oo ay ka qayb galeen madaxda wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Kampala bishii Febraayo. Uganda wasiirkeeda arrimaha dibadda oo shirkaas furay ayaa sheegay in farsamada iyo qarash la-aanta howlgalka AMISOM ay walaac cusub ku hayso howlgalkooda. Shirkaas waxaa bishii Sebteembar 2017-kii ku dhawaaqay madaxweynaha Uganda, Yoweri Museveni. Xilligaasna waxa uu sheegay in 5000 oo askari oo dheeraad ah uu u dirayo Uganda haddii uu helo sahayda iyo agabka ay ku howlgalayaan. Isla Sebteembar, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa meel mariyey qaraar hadalkaasi kasoo horjeeda oo faraya in la bilaabo qorshaha kabixitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya iyo in si tartiib tartiiba ciidanka loo soo saaro, iyadoo kuwa Soomaaliyana lagu wareejinayo ammaanka dalkooda. Taliyaha ciidamada AMISOM waxaa wareysigiisa uu ku sheegay in ciidanka Soomaaliya aysan xitaa haysan karin magaalo ay u qabteen ciidanka AMISOM, waxaana taas lafteeda uu ku sheegay inay qayb ka tahay niyad xumida ka haysato howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Mar la weydiiyey in ciidanka Uganda ay ka quusteen Soomaaliya, waxa uu yidhi: "Waxaa kala badan waxaan rabno inaan sameyno iyo waxa aan haysanno. Tusaale, marka ciidanka AMISOM ay magaalo qabsadaan, ma u gudbi karaan mid kale, sababtoo ah midii ay qabsadeen ammaankeeda ma sugna, mana jirto cid kale oo lagu hadlayn karo." Mar uu ka hadlayay khatarta u gaarka ah ciidamada AMISOM, waxa uu yidhi: "Waxaad u baahan tahay inaad sahay qaadato. Cadowgu waxa ay haystaan waxyaabaha qarxa oo waddada ay geliyaan, waxaa ku burbura gaadiidka, maalin kastana askar ayaa ku dhimata. Waxaan raadinaynaa xal kale oo aan uga maarmi karno khasaaraha faraha badan," ayuu yidhi taliyaha ciidanka difaaca ee dowladda Uganda. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in ciidanka AMISOM ay badqab ku helayaan marka sahaydooda loo marsiiyo cirka. Sidaas ayuu sheegay inay tayo ku yeelan karaan, waxaana hadalkiisa uu raaciyey in ay u baahan yihiin diyaaradaha helikobtariska iyo bixinta mushaaraadka ciidanka AMISOM oo joogta noqda. Hadalka ka soo baxay taliyaha difaaca ciidanka Uganda ayaa waxauu ku soo aadayaa xilli saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay isku diyaarinayaan inay qaadaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo gobolada dalka looga saarayo. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.